Si sharaf leh oo farxad leh oo kalgacal leh baan usoo dhaweyneynaa doorashadiisa, aan ugu faraxsannahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waxaan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka qaranka Soomaaliyeed oo aan ka tirsanahay, oo ay guddoomiye u tahay Guddoomiye Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ku-xigeenna ay u tahay Warsan Xasan Xagar. Saaka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen xarunta ururka iyagoo aada iyo aada u faraxsan una soo dhaweynaya dowladda cusub, madaxweynaha cusub ee loo doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud, sorry. Waxaan leenahay hambalyo haddii aan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed meel kasta oo aan joogno, maxaa yeelay horey baa loo soo sheegay hortaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ururka haweenka qaranka waxa uu ka yahay waxaan la soo koobi karin buu annaga noo yahay. In la isu hiiliyana ceeb maahan, hiil iyo hooba waa garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Si sharaf leh oo farxad leh oo kalgacal leh baan usoo dhaweyneynaa doorashadiisa, aan ugu faraxsannahay. Intaasoo habeen iyo intaasoo maalmoodna aan u taagnayn, gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweyneynaa, mudane madaxweyne. Haddii aan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, abaal gaar ah baad ku leedahay. Biyatooniga xarunta waa ku ogyahay abaalka aad ku leedahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka tirin karno kow iyo labo iyo saddex aan ku leenahayba ma aha. First Ladyda, marwada koowaad iyo talabaadna sidaasoo kale. Ururka haweenka dowladda keliya sida gaarka ah uga muuqatay, madaxweynaha sida gaarkaa uga muuqday adiga weeye. Abaal baana kaaga haynaa, waana kuu mahad celinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Haweenka haddii aan nahay sartaan waana jeclaan lahayn in aad timaadid oo aada nagu soo booqatid, ilaa iyo biyatooniga, ilaa iyo askariga albaabka taagan, ilaa iyo lama soo koobi karo sida lagugu faraxsan yahay. Sarta waxaan ka baqnay daaqadaha inaan kasoo daadano markii la yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxay. Warqadda iyo qalinka sidaasaan u haysanay, kow, labo, saddex, afar, shan, waa isku dhex yaacna, waa garan weyna farxad darteed. Inaan kusoo booqanana waa jecelnahay, farxadda aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto. Ilaahay idankiis waxaan kuu rajaynaynaa guul, farxad, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad in aad ku dhammaysatid waktigaaga. Meesha aad gaarsiin lahayd wadanka waa uu kuu baahan yahay, waad og tahay. Insha Allahu tacaala lagu tilmaami maayo maalintaad dhalatay ilaa iyo maanta wadankaasaad ka shaqaynaysay, aad u taagneed ummadda Soomaaliyeed. Kumanaan hooyooyin meeshaan fadhiya oo caruurtooda aad u tahay hormuud, maskax aad u tahay. Waa kuu mahad celinaynaa, madaxweyne, waanu kusoo dhaweyneynaa, si kale iyo laabaan kuu soo dhaweyneynaa. Baahiyaha wadanka ka jira ma lagu tilmaamayo, wax walba waxaad u tahay hormuud. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ha kugu garab galo xilka si faraxsan. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed haddii aan nahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leenahay.